$5 keeno kula diiday nin awalka hore baqiila ayada kula carwaa galay, meel kala galay, maqaaxida galay, adiga koleyba kugu dayayaan, maogtahay? Adiga nin saas maan awalka hore ba ku ogeyn Allah. Marka ereyga baqiil waaye, ereyga baqiil waaye.
Dadna weligood mas arkin, xataa wax kama hadleen, wuu ku neceb yahay, kuma arki kara xataa adoosan wax dhihinba. Waxa dhan garayso inuu kula dagaalaya oo laga celiyo, xitaa wax yar aa u geystan ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaa maanta isku yeerayso adigaasi.
Aragtiyada ma hal qof ay ka timaadaan mise badi waa qaybisaan?
Wallaahi aragti.
Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan Kobac idinla wadaago waraysi kooban. Bana Boy Team ayaa halkan ila fadhiyo. Sheekooyin xiiso badan iyo waxyaaba yaab leh ayaan rabnaa inaan ka wareysano, balse marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan. Maanta waxaa ila fadhiyo team Bana Boy. Marka hore geeskan ka bilaabeynaa, dadka isbar, dadka Bana lay ku yaqaanaan, magacaaga dhammaystiran.
Magacaygu waa Cabdisalaan Abubakar Xasan, dadku waxay iigu og yihiin Baana.
Magacaaga dhammaystiran.
Waa dhawahay. Magacayga oo dhammaystiran waxaa waaye Axmed Cabdullaahi Axmed, dadkana waxay yaqaanaan Axmed Eke.
Soo dhawaada. Baanaan ku bilaabaa. Bana, sheekooyin waxaa samaysin dadku ay jecel yihiin. Wax walba oo dadku ay jecel yihiin falcelin ayaa ka timaado. Sheekadii kugu falcelinta badnayd maxay eedaas dhigi kartaa oo markii magaalada aad aado dadku ay ku weydiiyaan oo wax sax camal ay kaaga dhigeen?
Wallaahi baqiil, Baana baqiil. Tusaale camal mootaa raacay, ma ogtahay? Mootaa raacay wuxuu ku dhahaa aniga meesha $5 lagu aado, adiga waa ogtahay, ma ogtahay? $5 keeno ku dhaha diiday nin awalka hore baqiila ayada ku dhahaa carwaa galay, meel kala galay, maqaaxida galay, adiga koleyba kugu dayayaan, ma ogtahay? Adiga nin saas maan awalka hore ba ku ogeyn Allah. Marka ereyga baqiil waaye, ereyga baqiil waaye.
Sababtoo ah marka kaalinta aad ku jirtaa mar walba waxay tahay gacan adeeg.
Haa, mar walba gacan adeegaa matala. Marka dadki wixii waxaa laga yaabaa inay run u qaataan, laakiin anisa dadka ila joogaa googta iyaga, laakiin jiliinkii waxay umalayaan waxyaaba run eh.
Axmed, waxaa kasoo muuqataa sheekooyin amba short films qiimo badan amba funny ah. Filimkii kugu saameynta badnaa amba comediga aad sameyday ee aad isleedahay qalbiyin uu ku saameeyey ku ahaa?
Wuxuu ahay ninkan saaxiibkay waaye. Sheekooyinka markuu asla sameynaa, sheekada asla sameynaa waxay ahayd gabar walaasheedu qabaa mise gabar oo macnaha deriska camal eh. Badanaa marka aan wariif ahay, ninka marka wax sameynaa markuu baxo next inaa ku diro mise hadal inaa shay sameynaysaa. Marka badanaa dadka waxay yaqaanaan marka arko Wariif, Axmed Wariif.
Rufiyaanka ah.
Ah, is marka tii ugu khasab badan taas ahayd video had ka hor aad duubnaa anigaasi oo aan rufyaan ahay oo next aan ku diraya. Marka naaga deriska camal markuu soo baxo oo albaabka soo istaagaa, waxaa dhahaa naag hebel dahwa loo keenay, kana loo keenay, adi maxaa haysataa? Waana ka tagay as marka buuqa ku furaysaa.
Ah, markasta xaafadda ku shiday.
Markasta xaafadda ku shiyaa, wariif ku ahay.
Waxyaabaha aad jisho mararka qaar, waxyaabaha ku qosasho oo adiga jira aad ku qosasho ma jiraan?
Haa, ana hal video jeclaa labada kalatikooda isla duubnay, ani iyo ninkan iyo Sihaam iyo Luqmaan waaye. Adi video asalkiisa carab u ahay. Halkaas video ana waxaa waaye waa jeclaa video fahmaysaa maano. Video wuxuu ka hadlaa ninkaana walaashiisa inaa shukaansado isku dayaa. Marka walaashiisa anoo shukaansanayo, walaashiisa marka taleefonka la dhumanayso oo qabanaano yaa la hadloosaa oo dhaa, ma fahantaade? Aniga marka mobeelku ka qaada, hallow oo dhaha. Marka inaa nin ah inaa cadday maro, ma ogtahay? Cod marka cod waxaa jira gabar walaashii, gabar ay hadlaysa, cod naagaa saarnaa. Marka halo habo, ani waaye heblaayo waaye aa dhaha. Marka ninkii gabadha uu la hadlaya, marka aniga ma ogtahay cod naagaa u gashta, ma ogtahay? Aniga gabadha cod macda amaa shukaansadaa oo dhahay, nambarkiiga soo qornaa Luqmaan waa. Marka oo soo waca, hallow abaay, gabadhii waay. Ani marka already u bedelana codkeyga saxda oryaha u gashanaya. Yani videos adiga ka sheek ahaan inaad fahmin laga yaabaa, laakiin ka ficil ahaan waa kugu soo diraa, dadkana way arki doonaan.
Yacni marka horeete adigaa baqaayay, marka dambena asigaa waabisay.
Haa.
Ilaa asigaa marka wax doon ah.
Haa, marka dambe sax doonaa.
Waan fahmay. Maadaama kaalinta aad ku jirto ay tahay kaalin oo dadka in la iska horkeena ah, dadkuna kaliya muuqaalkaas ay daawadaan, falcelin intee leeg ayaa bulshada banaanka kala kulantaa markaad qaxwo aado ama maqaayadaha kale oo tagto?
Wallaahi mid la yaab la arkaysaa. Dad qaarkood waa ku jecel yihiin, markay ku arkaan hataa fadhiga kaaga kacayaan, si fiican ku salaama qurux badan. Dadna weligood mas arkin, xataa wax kama hadleen, wuu ku neceb yahay, kuma arki kara xataa adoosan wax dhihinba. Waxa dhan garayso inuu kula dagaalaya oo laga celiyo, xitaa wax yar aa u geystan ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaa maanta isku yeerayso adigaasi. Marka waxaa biniaadamka mar qof waxaa kala kulmaysaa.
Difaacu kaaga jiraa. Soo lagama yaabo inuu qofkaas uu is leeyahay ninkaa ninka ruufyaanka ah oo dadkii isku diray oo sheekadii ay saameysay?
Si fiican.
Inuu saaxiibtiisa khasrayso lagama yaabo.
Allah saaxiibtiisa kuma diraa soo maanta asiga just un sheeko waaye.
Waa just funny waaye. Waa yahay. Team aa ku wada shaqaysaan, teamka ku wada shaqaysaan, Dadku markii wax la jilaayo, qaabka wax loo jilaayo idin arkaan, laakiin tiim ahaan sidee iskugu xirantihiin?
Wallaahi horta anaga ka team ahaan waxaa u wada shaqeynaa si open eh, yani tusaale camal videosha nin walbo qeyb buu kasoo muuqdaa, qeyb buu xaq u leeyahay inuu galo. Qof walbana titlekii loo dhiibo aa wax walba go'aamina. Tusaale camal ani videoga wato maanta waxaa go'aami karo qeybta aninka aan kusoo qortay, Luqmaan qeybta kusoo qortay iyo Siyaam qeybta kusoo qortay. Siyaamna video wadataa, waxaa go'aaminaya mar walba qofka video oo wato ka maamul ahaan markaas videogana saa ka mas'uule.
Kaalimaha aad ka muuqato markaad jiliinka sameynayso, tee jeceshaa islada kusoo baxaysaa mar walba?
Badanaa isku dirka inaan laba warar markasta madaxas kaaga keeno.
Qaybta aad leedahay.
Yeah.
Waayahay. Hadda waxaa kamid tahay dhalinyarada social media caanka ah. Maxaa islada waa faa'iido oo laga heli karaa amba oo aad ka aragtay caanimadaada?
Wallahi social media wax badan oo leeyahay. Just hadda ninkaas hore uu sheegay, wax lacag oo saas la helaa ma jiro. Maantay waxaad ku filan helaysaa, laakiin social media intaa ku arka oo aan ka jeclaa waxay tahay dadka inay ku xabeeyaan, ay ku jeclaadaan oo lagu salaamo, Axmed waa kaasaa la dhaho. Intaas bas ka arkay, wax kaloo social media dheeraad ay leedahay malaha.
Aragtiyada ma hal qof ay ka timaadaan mise badi waa qaybisaan?
Wallaahi aragtiyada hal qof kama timaado, xataa dadka xaafadda, xitaa bulshada, dadka deegaanka, dad badan ay ka imaataa. Anagoo mooto saaran waxaa laga yaabaa dad inay noo sheekeeyaan sheekooyinkooda. Yani mogtahay maskaxdaada bisaa shaqeynaysa hadaa aaminto xoogaa baabaa ka imaanaya. Dad badanaa sheekooyinkaa duubno bulshada ka imaadaan, waxa anaga kasoo alifnay uma badno, waxaa waa wax jira, waaqica jira, mogtahay gacanta kuma wada heli kartid. Marka laakiin bulshada nin walba sheeko ogaado, waxaa laga yaabaa sheeko Xamar ka dhacday weligaa aada ogeyn, laakiin dad degmo kala degan ay og yihiin.
Ha, in lagula wadaago.
Yes, marka sheekooyinkaas dadka badanaa bulshada ka imaataa.
Waayahay. Marka laga soo gudbo saameynta aad ku leedihiin baraha bulshada, marka sheeko la sameynayo, Soomaalidu waxay arkaan sheekada oo keliya qurux badan tahay, waa funny, laakiin qaab sameyska shaqa intee laga maraa?
Wallaahi horta markii video Facebook la duuwaayo iyo markii TikTok loo duuwaayo, kan Facebook aa fudud. Kan TikTok loo duuwaayo halkii video asoo 40 second, 50 second waxaa ku baxaysa 3 saacadood inay ku baxdaa laga yaabaa. Video waa la edit gareynaa, sheekadii waa la duubaa, codka gadaal laga saaraa, kalarada ala clip gooni aa loo saxaa. Waxaa waaye markii video la duubayo hawshiisa ma sahlan. Waxaa waaye heestaa dhaanta, ragga heesaa dhaama.
Intiina soo muuqato miyaa editingkana sameeyo mise in kaloo qarsanaa jirto oo behind the scene ah?
Wallaahi rag kale oo rag kale oo waa jiraan oo editing waxaas nala sameeyo, laakiin badanaa anaga gacanteena ku sameysanayo, gacanteena ku kalsooni qabnaa. Nin walba waxaa uu jecel yahay video soo asi rabo xalay uu ugu fikiri inuu u sameeyo.
Sheeko aad sameyday oo aad jilin u sameydeen oo ayadoo reality aragteen ma jirtaa? Tii aad jilin ka dhigayseen oo meelaha qaar ayadoo reality ka dhacday nila sheegay.
Waa arkaa sheeka saaxiibkaya sameeye waa videos hataa markastoo fiirsadaa. Waxaa waaye familada ay ka dhaceysaa mar qaarkood reeraha. Waxaa jira odayaasha oo dhib badan yihiin, waxaa ciddii wax saliiddii waxa loo cabiraa waxay yareynayaan, ma fahanti? Just waxaa waa marka taas dhaqaaloo ka hadlno, waxaa waaye naagaha wax ku dheelkooda badan fahmno, cuntadii dayacan, wixii dayacan. Had kore aniga soo mood saaran aanan qabto, waxaan allaha nimay adinku waa wanaagsantihiin, waxaa ka hesheen dhaqaalaha. Just naagihii wax ku dheli jira hata inay wax yareeyaan oo cuntada ay qiyaasaan ay bilaabeen macnaha.
Basi bay noqotay.
Yeah.
Markaa u baahato madadaalo, dadka inta badan waa madadaalisaa. Adiga markaa madadaalo u baahato, maxaa ku madadaashaa?
Niyo horta aniga kacni ahaan mis maxaa la dhahaa madadaalo markaa u baahdo horta ani isma daawado, runtaa kuu sheegaa. Ani iskuma noqdo, mogtahay.
Haye.
Tusaale camal waxaa mogtahay ri isma nuugta meeno.
Waa sax.
Marka ani iskuma noqdo, laakiin dadka media kale ku jira daawada. Iyaga waxaa laga yaabaa markay wadda kugu arkaan inay isdhahaan meelaha fiifiira ninkan mukasaa istataagaan, laakiin already ani waa la socdaa, ninkii isalaamin waa salaamay, ninka isalaamin waa ka socdaa. Laakiin sheekadiis inaa daawada laga yaaba ku raaxaysto, laakiin badanaa ani siyaasadda dhegeystaa iyo barnaamijyadaada Facebook caawintii waxaasaa ka helaa. Marka waxaa waaye.
Thank you. Negative aa aragtay?
Negative waa badan yahay negativekiisa.
Haye.
Caytina badan ba kumadii qaarkood markaa aragto dadaa ku caynayaan, dadaa ku amaanayaan, just laakiin badan negative ma fiiriyaan, positive ka fiiriyaa.
Baana marka caanimada laga hadlayo, maxaa positive caanimada, maxaa negative ah?
Sheekada negative waa la socotaa maana hadda kore sheegay.
Negative ka hormaraynaa.
Negative-ta sheekada tii aa waagii aa ogeyd waaye oo negative-ka iska dhib badan tahay oo tusaale camal bulshada markaa ku dhex jirtid waxaa waaye 100 qofood mogtahay, boqolka ma wada fiicno, qaaraa xun.
Qaar aa waddada markay ku arkaan waa inay sukaa soo taagaan laga yaabaa, adoo weligaad arkin, meel ku arkin, ku dulmiyaan, ku dhibaateeyaan waa laga yaabaa. Sidoo kale positive-kana waxaa laga yaabaa noloshaada iyo media inuu heerkaa shalay taagneed heer ka fiican uu ku gaarsiiyo, mise irdo badan oo kaa xirnaa inuu kuu furo, mise adiga waxyaabo badan oo shalay aada qabsan karin inaa maanta aa qabsatid.
Waayahay, haddii lagu dhihi lahaa wax ka duwan siyaasad amba wax ka duwan media, wax ka duwan ka shaqey social media, wax ka duwan maxaa ka shaqeyn lahayd?
Oo ani ahaanteyda, ani waxaan jeclahay niyow markaa wax barto, just hadda waxbarasho ku jira, markaa dhameeyo inaa IT noqdo, macnaha software dadkan oo IT-da saas horumarin.
Inaad ka shaqeysaa baad jeceshahay. Waayahay, inaa caantaa maxay kaaga dhigan tahay qof ahaan?
Ina ana anaha waxbay naga ligan tahay.
Masha Allah.
Masha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Ay, waa mahadsan tahay. Waayahay, waxyaabaha positive-ka ah oo aad ku aragtay oo aad is leedahay alla ilahay caanimadu way ku wanaagsan tahay?
Wallahi niyow, way ku wanaagsan haddii la dhahayo, kulli horta caanimada taajirnimo ma laha, laakiin wax walba inaad free ku cunaysid mise free meelo badan ku helaysid inay kusoo kordhiso maane wax gooni kale kusii karto male.
Salaantaas iyo xushmadda iyo
Salaanta meel walba in lagaa qadariyo iyo meel walba inaad kasoo muuqato si oo yani waxyaabo badan oo shalay kugu adkaa inay kuu fududaadaan maane, caanimada taajirnimo gooni ee wadato maan arkin.
Wax kaloo ka shaqeyn lahayd haddii aad iska dhaafto social media?
Social media haddaa iska dhaaf, wax kale oo ka shaqey lahay siyaasad.
Waa dhaarsan tahay ya.
Ah, politician aan
Wasiir Bana Boy waxa uu sheegay. Ay, aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Thank you.
Guud ahaan muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad jeceshahay qof kale oo aad danaynayso oo aan keenno barnaamijkan Madasha Kobac, waxaan kaa jeclaan lahayn inaad qaybta hoose faallada nagula wadaagto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.